Etoobiya joogay, from to Dhuusamareeb, from to London aan ahay.
Haye.
Gabar reer gobol aan ahay. Waa laysoo dhoofiyey, 3 bilood aan Etoobiya joogay, meelo kale ma soo marmarin, Londonaa lay keenay. Walaalay, waxaan guursaday nin Xawaadle ah oo Cali madaxweynahan guursaday.
Sax, oo say wallaahi.
Oo Soomaali ah, laba gabdhood oo mataana Maya, waddankaanu ku kora asagu.
Masay wallaahi oo waddan ku koray baa mise yimid dee?
Isla markiiba aan imidba gabar yaroo bucbucahoo hadda daba buuranoo gaabanoo saa iskaga siinaysaan ahaa, ma fahanti?
Oo gebigeeduba shaqantee.
Ah. 2000 waxaa weeye Tenkiiba waa lay meheriyey, dhegeyso.
oo mashmash.
Ninka markaa maad istaqaaneen, uma tol ahaan baad isku taqaaneen, halkeed isku barateen?
Maya. Wallahi waan iskeen baray because waxaan rabay, abbaaya, aniga hooyo la'aanaan soo koray, aabba la'aanaan soo koray. Waxa weeye waxaan rabay inaan guri dego, inaan nin helo, inaan ilmo korsado, wax aniga si iga soo go'ay oo aan macnaha macaansado, aan ka dareemo, ma fahanta, inaan hagareeyo, inaan dhalaan rabay, ma fahanta?
Family. Family, qalbigaaga.
Ah, family aan rabay.
Guri adiga kuu gooniya.
Ah, walaal macaan.
Ah, my own family, guri kuu gooniya, meelaad hooyanimada ku ilowday.
Alla, Alla, gabadhu waa ooynaysaa.
Okay, haba
Haa, way ooyeysaa gabadha. Bal Asma, adigu war salax taajir muudgal.
Bal ka horta may afka ha furata de, aan aragna dee gabadha horta.
Anigu waa anu dumar baan waa la dareemayaa.
Wajigeeda aan aragna gabadha.
Haa, bal kaamera.
Wallahi waa naxa, wallahi way oyda, wallahi laa ilaaha illa.
Maya, caadi life aan usoo galaya aniga, waa taqaan Cabditaajiro, laakiin waa waa soo galay life, maya, caadi usoo galaya, aduu dhibaato ma leeyahay, arrinta iga koobi.
Abti, life soo gal, life soo gal.
Se sawirkayga hadda kuusan anigu waa taqaanaa, qof annagaa taqaanaan ahay, dhegeyse, maanta o dhan baan qeylaaminay qol saarnaaye. Waxaa dhacday, Cabdiyow, hal kelimad hadda igu soo celiya hadalkaas, haddaan kelimad ka qaldo waa igu soo celin kartaa, waxna waa iga weydiin kartaa. Markii ninkii oo ilmahaygii 2 sano ii soo gaareen ayuu ninkii i furay. Naag Xawaadlaha ayuu shukaansaday. Ciddaydii anyway iyo adeeraday iyo asaga ciddiisii ay isku yimaadeen, waa la i furay anyway. 3 sanay ilma markaas 2 sano ii jiraan, sanadkii saddexaad ninkan ina adeerkeeya ee ree ayaan la aan isla nahay oo ree Weeldheer isla nahay oo ree Gaban isla nahay ayaa i guursaday.
Nin ree ayaan la ah oo ree Gudubla isla
Oo cayra, cayra, cayr, waa cayran kaaga soo qabanaya, waa ayaan lana, anu ayaan la ahay in adeer dhegeyso ilmihiina.
Maasha Allah, ayaa ku guursaday marka oo nafsi bixi baad heshay dee.
Haa, cirkana ima gelin, dhulkana ima gelin, leyti qadar ii soo dhacay.
Maasha Allah, haye.
Oo hadda waana adeerka kii horna wuxuu iga tegay gabar in adeerkiisaan guursaha la iga tagay, ma fahantay? Xawaadluhu badan waa isjecel yihiin, waa israacsadaan, ma fahantay? Waa kale waa la xumeeyey.
Haye, waa lagu cunsuriyey markii hore.
Anyway, waa la xumeeyey, dhibaato male. Ninkaas waa nin ilmahayga dhalay, princesskaas aan fiirsado u dhalay, ma sii caynaayo, halkaasaan uga gudbaya, ma fahanta? Laakiin waxaan galaa ninkaan i guursaday. Waa in adeerkay ahaa.
Ninkii cusbaa sir waa Laylatul Qadar Ilaahay kuu soo diray ee aad ee adeerka ahaa.
Haa, hooyaday waxay u bixiday Hooyaday waxay u bixiday ugly face, anna waxaan u bixiyey Maxamed Gusulub.
Maxaad u bixisay adigu?
Gusulub.
Gusulub aan u bixiyey, nin qurux badan oo aniga ila ahaa, laakiin dadku waxay leeyihiin jabeekaan uu ogyahay, waa foolciya, xaaga galaan wada foolciya. Aad u bahal ogyahay lahay.
Waa sulub.
Nin aniga qurux badan.
Magaca sulub ayaynu ku dayna.
Ma sulub baa maxaa tiri?
Quruxdiisa aragtaa.
Ma sulub baa u bixisay mise magac kale ku dar?
Warhaana Sulub baa loo bixiyey, naga dacab.
Gusulub, gusulub.
May, gusulub bay ku dhahday, gus gus.
Haa, Gusulub baa la yidhaha.
Gus bay ku tiri naagtu, gus.
Haa. Sulub baa la yidhaha, aniga magaciisa Sulub anaa ula baxay, ma fahamti?
Magaciisu waa gus.
Ninkas haye.
Waxaa dhacday in adeer nolosha fiican aan ku jiraa, 3 sana ilmi ii gooreen, nursery ilmi igala soo qor, waa taqaanaa iskuullada ilmaha meesha la geysto oo igala soo qoray, ilmahan iskuulka la igala soo wadaa, nolol fiicana ii bilaabatay, happy life aan ku jiraa. Qurceelaa gobol 3 bilood camal markuu i qoray oo gobol gobolada kamida ayuu kusoo degay oo America ka yimid oo iska dhiibay oo Ingiriiska.
Ma America isagoo ka yimid bu markaa Burceel Ingiriiska?
Oo sharci weyn leh, Sharci weyn leh, haa, halka Ingiriiska uu iska dhiibay.
Haye.
Ingiriiska uu iska soo dhiibay. Aniga habaritsaa i dhashay, abtigiis hooyis la dhashayaa jooga, waxaa jooga hooyadayaa joogta, habaritis Maryanaa joogta, kaasimadiisaa jooga oo dhinaca habrayaasha iyo xagga.
Burceel iyo adigu markaa maxaad isku tihiin?
Cadar Dablaa dhashay, anna Faadumo Dablaa i dhashay, Cadar Dablaa dhashay.
Cadar Dable iyo Faadumo Dable waa laba walaala ah ayaa idinkala dhalay.
Aana kala dhashay. Haa.
Sax.
Waxaa dhacday baalkaan aan iska xiraa, baalka iisoo diraya, ambiilkii aad loogu soo dirayaahe. Waxaa dhacday in adeer ribada igu wadaani, laakiin waxba laiga qaadin maaha. Waxa waa cidda keliya ee rabta in qofku uu kaniyaal qaato asaga
Waa habra wadaag baan u naqaana anagu, habra wadaag.
Habra Wadaag, okay, habriyaa isla dhashay. Waxaa dhacday islaantii wiilkii dhihi maagay markuu soo degay, waa guryaha loo diiday, waa la ximay. Aniga waxaa la yidhi cidda ahni hooyaday waa ree Cumar, anna ree Ebakaraan nahay, aniga Qurceela isleh iyo ninka i qaba.
Ninka ku qabaana waa ehelkaaga isaguna.
Waaba reer gabanaan kula, annaka dhan gabanaana, meel kale hana geyn, ayaan laana reer gabanaana.
Sax, waa family, waa saddex family.
Familiyaan nahay. Hal kalmad haddaan ku darana, Ilaahayga abuuray saddex jeeraan leeyahay, diinta Islaamka Allah iga saaro storiga inuusan been ahayn, ma garat? Waa wuxuu la waalanaayo si fiican waa u dhegeysteen. Hadda waa caadi maryaa u siibtay, dhegayso.
Waa gartay.
Waxaa dhacday wiilkii gobolkii ka soo guuray, aniga hadda habartay dhashay soo maaha, waa soo guuray.
Gurigaygii soo degay, qolaan u badnayn, saddex qolaan degan, qolaan.
Waxaad tiri habroodaagay baa tahay, kaale gurigayga marti ku noqo.
Hadda Habra agtaas keliya maahan, isku xaaba isku naaba. Aniga adeer igu aadan yahay, mar adeer igu aadan yahay, marna isku jufaan nahan kuur ninka.
Dad waxaa tihiin isku dhaqmay dee oo dee
Waaga.
Isku ehelaan nahay, haa, isku ehelaan.
meel walba iska soo gala.
Adeer ahaan igu aadan yahay, marna wuxuu igu aadan yahay adeer, laakiin adeer ahaan la dhihi karaa, ma fahamta? Waa gabanka adeer igu aadan yahay, gabanka
Waxaad tirahdeen gobolkii baadiyaheed joogteed keligaa cidlada ku ahayd ka soo fogooyo guriga ehelkaaga kaalayo aqalka kaala.
Kasoo guur caasimada soo deg Weliba caasimada centerkan degan aniga soo degaa ayr.
London dhexdeeda.
Sharciga halkaan ku sharcigiisii marka wax yar joogaa, sharcigii waa usoo dhacay. Bahal guriya ha, Ingiriiska ha, bahal guriya, nolol adduunyo, waxaas waa la wadaa.
Ingiriiska.
Gurigaan la soo dhigay, waxaan ku nolol dhan dad walaashta la qabaa, nin fiican oo lacag haystana waa qabaa, moogta nololaan la sameeyey. Waxaan ay meel kale aadin.
Waa wuxuu noqday markaa nin Walaashii gurigii walaashii yimid oo dee ninkina lacag haysto oo maasha Allah ood ka dhistay adiguna.
Haa.
Tolbalkee.
Hal kelmad been hadhowna gadaal iga weydiiyo, codadkayguna waa duuban yihiin. Ninkii wax yar maalin marka uu dhowr dhowr joog joogaan, waxaan arkay ninkaygoo shaqo ka yimid, gurigii soo galay, saalotada meesha tirada dheer, ninkii ninka afka kula jira oo dhuuqaaya.
Oo shaqa is shaqayaan.
Aan jaranjartii ka soo degay, wasma ma jirta markaas la socdayaa. Waa marka ugu horreysa arrintan aan fahmaayo oo micnaha layga dhaadhici doono. Wax kale waa iin sheegaa, dhegeysta. Markaan arkay ninkii oo ninkii dhuuqaaya, walaalayaalow, anigu waa naxay. Maxaa ka wadaa Maxamed? Aan iri Maxamedkii aniga i qabay gacanta uu igu dhegay, korow i geeyey, wuxuu iga soo dhaadhiciyey Carabta afkay iska dhuuqaan waa sunno, waa dadka walaalo markay yihiin afkaa la iska dhuuqaa gaalada.
Waa salaam buu kuri, waa salaam.
Waa salaan afdhuuqa.
Waa tii Sacuudiga.
Waa afdhuuq. Waa salaan oo dadka caddaanka iyo waxyaalahaas waa okay. Filmaano ii shida marka niman qamiisi wato afka iska dhuuqaayo ii shida.
Ha, marka laysi salaamayo.
Waa apologies-aan bixiyey, ninkaygana in sujuudan ka dhunkaday, iga raalli ahaa waan iri.
Sacuudigaanu deganaan jirnu yidhi berigii hore, Carab baanu ka nimid.
Waxaan iri oo in adeer anu waxaan ma aqaano, from Dhuusamareeb, from to London aan ahay, iga raalli ahaa waan iri.
Haye, reebaadiyaan ahaa tiri adigu waxaa.
Ha, iga raalli ahaa.
Dee waxaadan garanayn laba nin oo intay sarkaan jug afka la sitinaya
Afka isku shubaanta waligay ma arag. Hadda waxa marka mogta argagax waa mogta waa la joogo 3 bilood ma dhihin iyo 2 bilood maxay ta ma aqaani. Aan waxaan ninkaygii maalin Friday ah oo 27 February oo soon saacadan oo kalaa oo wajaad soo qaatay.
Ninkaagii?
Waa Maxamed Gusulub, haa, oo wallaahi Maxamed.
Sulub, ninkii Sulub.
Sulub, haa, Sulub baa la magaciisa. Wallahi waa magaciisa saxda, anaa ula baxay. Hooyada waxay tirahdaa ugly face, anna waxaan Sulub baa la yidhaha. Waa ninka nolosha iftiinka ii bixiyey, iftiinka iyo raaxada iyo adduunka ninka i baran wey, ma fahanti? Because nina isoo xumeeyey, ogow kale ogow.
Waa kii de xawaadlaha ahaa.
Haa, oo dagaal kale ma jirin, naaga micnaha iga wadata. Fiiri, runta inaan ka hadlaa roon moogta, anna ilma yar 17 jira 18 ilmahan ku dhalay oo ninka waa layga wato, ma fahanta?
Kaa kale naagu baa kaa wadatay, laakiin dhib kale kumaad arag.
Ilma yarna waa iska aa waddanka.
Calafka, laakiin aad istiri ninkii aad istiri aan ku fahansiin aad anigu dumar baan kula waan kula dareemayaa. Ninkii aad istiri maaragtaye waa reerkoo dhan buu qaban doonaa.
Daasada garaaca.
Nafsi bixii baa afka jugsiiyey inanka kale.
Qofka lambarka haya waa ku bloogaya. Don't call me. Ha, yaa la isoo wicin aniga.
Waa nafsi bixii baa haa, waa inanka istiri nafsi bixii
Ha, waa isoo wacayaan haddaa isoo wacdo bloog aad leedahay. Waxaa dhacday, may maqlaysiin?
Adigu nafsi waanu fahanay, waanu fahanay.
Yeah,
Abbaaya, i dhegayso, waa lay barya.
Nafsi bixii baa wuxuu noqday Sacuudi Carabiya.
Anuu Ingiriiskan ku nool, abaay macaanta Salmo. Salma kutay Asmo, raalli ahow abaay, afka iga dhacay gabadhaas markuu waa dumaashada weliba ga raalli ahow in adeer macaan. Waxaa dhacday Salma iyo Asmo waa isku qalbaa, sembir saasaan ah moogta, ilmaha ilada shaxtaas waay waa isku qaldaa.
Waa dadka dhan abaay macaan. Caadi waa.
Marka Abaaye macaan, waxaa dhacday ninkii wuxuu yiri Friday, hadda waa 27, waa soon bishaan oo kale. Aniga umahaato khayr waa laga yaqaan, meelaha dhan waa laiga yaqaan, waa oy jira weligayba nabarkaan mar walba ka shakay jiray, fahma in la idilo, nin idilo oo jarjaraayay, dhibaata ugu dhacdo waa ka shakay jiray, laakiin qisada si fiican u dhegeysta. Waxaa dhacday bishii 27 February, jaadkan cunaha uu yiri asan ku hor security aad u adkaa, lacag badanaa shaqay jirta, shaqayso or shaqadii aad se ninka aniga waa ii keena wey mogta, waa ninkayga dhame, waa xaajigayga dhame. Wuxuu yiri, No, maanta jaada iga haysaa, mana soonni, waa kaasa inaan jaadaan rabaa. Fridaydina lama aadin, khudbadii xataa lama aadin, gurigaa la fadhiya, ilaa ninkaan rabaa in la dabsaa la fuuso moogta, ninkaanu rabaa, anna ma ogi. Aniga ninkaygaa guriga joogay, ma fadhiya ii yaalla, jikadiyaan galay, bariis top galaasaan ugu tuuray oo kaala iska arag, gacmaha laga goostaan ugu tuuray bariis. Hadda casri asaan bariis ku kala yaqaanana, kaala iska arag ma fahanti? Bariiska kusan anigu khatar ku ahaa, waa la ii yeertaa la baryada iyo bariiskaan ugu tuuray, waa u keenay biyo fara dhaqaa. Weligiis inta u istaaga ninkayga fardhaq ma doonan.
Raaliyo.
Raalliyaan ahay. Bariiskaan u keenay, biyihii soo diyaariyey, istaraashadii soo diyaariyey, shaamba yaro gacmaha lagu dhaqdo waa taqaanaa, rag ku dhaqdaan soo diyaariyey. Naag raalliyaan ahay, kirliga dheeraayo gacmaha lagu dhaqaya waan soo diyaariyey, baaquli weyn oo usoo diyaariyey.
Waa Farxalkii iyo afmarskiiba.
Wallaahi raalliyaan ahaan kuri, wallaahi billahi taala inaan been ku sheegin, carabka saraya ka dhaca baayo, muslinaan ahay. Waa u soo diyaariyey wixii oo dhan, bartiyan qadada uga tegey. Waxaan intaan soo booday, bal aragsaan raalliyo ahay, sajuudda halkaasaan ka dhunkaday. Aan ir macaan, qubaysaan galaa, maanta oo dhan jikada ku jiraa, ir ee qadeeya, adi ma qadaysay? Hadhow aan qadayna, waa soo qubaysan ahaa iri, because waa kululaaday.
Marka waa ninkaagii iyo inankan.
Iyo Maxamed Qurceel aad u taqaan, Qurceel waaye labada nin.
Waa ninkii i qabay iyo Qurceel. Waa wax hore ii bursanayo, ma fahantay? Sheekada uu leeyahay ninaa fuulo walaalkay fuul igu hayo, qisada dhabtaa taas waay. May maqli Taaj misbeel kala aade?
Ma waa ku maqlaynaa, ku soceeye. Laakiin dhamayso haye.
Waxaa dhacday, walaalay macaaney, qubayskaygii aan aaday, showerkii aan aaday. Marka waxaan soo gato gloves, gloveski horena waa tuura moogta. Magaalada aaday, hilibaan soo gaday, weliba hilibka isagu fresh lugta.
Gloveska jirka lagu meedho weeye, laisku xoqodee.
Gloveski aan doontay.
Waa noocii raalliyada.
Waxaan kasoo qaatay living roomkii aan aadaha moogta, waa inaan kor aadaa gurigayga. Saddexda qol iyo musqusha koray ku yaalaan, ma fahantay?
Labada ninaan living roomka u turjumayso, fadhigii baan imanayaa bay leedahay.
Fadhigiyaan rabaa inaan usoo jaranjaraan kasoo degay, fadhigiyaan rabaa inaan imaado. Guriga waa balaqnaaye, waaba lasoo riixday baabaay.
Waa fadhigii aad kusoo ilowday bahalkii jirka lagu meedhayay.
Haa. Lagu meerinayo oo saaka aan soo gatay markii aan baxay oo adeega doonayay. Abaaye, waa soo degay, waxaan u imid ninkan macawiis yalow ah ayuu watay, la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Maxamed. Maxamed midka aniga ay qaba waaye, kan kalena Maxamed Cabdullaahi Serseera la yirahdaa.
Waa Sulub, Sulub, Maxamed Sulub.
Maxamed Sulub macawiis yalow oo watay. Waxaan u imid ninkii oo macawiistii wadan ee qaawan ee saas u taagan. Qurceel lugta maaragtay, lugta maaragtay, maxaa la anqowga meesha ah ayuu ka go'an yahay, lugta halkaasay ka go'an tahaa oo lugta saas inta usoo laabtay saas fadhi soofa ii yaal, waxaa ii yaalla maryihii mataqaanaa carbeedka camal oo kale ii yaalla kor u kacsan oo soofa waxaa ii yaalla oo maryaha kuwa ah ii yaalla. Saas inta loogu jeediyey, Maxamed oo Ilaahay ow diinta Islaamka iga saar, dabadii laguma saan u imid in adeer macaan.
Maxamedka la foorariyey marka waa kaagii?
Qurceel, maxaa Qurceel, Maxamed Cabdullahi Sarsare la yidhahdaa.
Yaa foorara markaa de waaye?
Odagaygii Sulub aa wasaaya.
Yaa foorara? Gurceelkii baa markaa foorara?
Qurceelaa foorara. Waa diinta Islaamka Allah iga saaro, waa la dhabayaan ku iri. Waa wuxuu la waasho hadda ii caynayo ilaa wiiga gala dhubcayda igu wado. Dhagayso, intaas markuu sameeyey, anigii waa markaan hor imid aan iri fiiriyaa hadalkayga yaa aan inta iriyaan abbaay qaq inta isku iri. Dadka way cararaan, way dagaalamaan, gacmay taagaan, bartaydeen istaaga abbaay.
Shoog baad noqotay. Shoog.
Waa istaaga sida sanam oo kale. Ninkaana haddaysan biyuhu ka bixin, warabuu kacba, waa diinta Allaha iga saaro, inuusan noolaa karin aan ku iri. Ninkaasu ma beenaan ka sheegay? Nin Ingiriiska ila jooga ma beenaan ka sheegi karaa? Adaan kuu dhiibe ee sharci leh, ee lacag leh, ee hanti leh, ma beenaan ka sheegi karaa?
May, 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 character assassination buu kugu dacweyn karaa.
Haa, diyaaran u ahaan ku iri inaan ka hadlo oo aniga waxaa igu dhaca aan ka sheekeeya abaay. Diyaaran u ah dilka laydil. Dhegayso, waxaan idin dhegayso. Markaas markuu ninkan saas marka uu arkay, because markaa albaabka soo furto jiiq ma dhaha, laakiin albaabka waa furo soo maha, dabaylaa ka imaanaysa, waa ogtoo markaas wax loo riixo dhacaa waa kusoo gelay. Waay ay arkeen saa aniga isla yaa, laakiin Qurcel ima arkin odagayga.
Dabeeshi baa dabada ka gashay reerkii.
Believe me inuu Qurcel macnaha saas markaa u furto guriga.
Ma dabaysi baa dabada ku dhacday?
Maya. Albaabka markaa soo furto.
Dee labadii nin waa qaaqaawiye, waa lasii jeedaa le reerkii.
Maya, albaabka markaa kasoo soo dabayl soo geli maydo.
Magaca Adkaatay.
Albaabkaaga gurigaaga markaa soo furto, soo guriga.
Dhammaanteen dhammaanteen Qolka sheergaraaya, follow dhaha qolka.
May maqle.
Sida.
Garaadka hadalka makuu socdo mise kuguma socdo?
Haa, wuu igu socdaa.
Garaadko.
Aniga waa igu socdaa xabiib, waa igu socdaa, dumar baaba kula dareemaya.
Haa wallaahi inaan been sheegayna.
Okay, hadalka iyagoo
Ilaahay
Dhegayso.
fooraro maxaa adigu?
Anagu rag baa noo la dareemi mayne, ka soco.
Ha.
Waxaa iswasa waa laba nin.
Dhegayso ina adeer.
Idinka Dabeel baa dabada idinka gelaysay.
Maya, aniga fiiri caaraan Gurigiiyaan ku soo dhaweeyey, kaasankiisaan ahay, adeerow iigu aadan yahay, jufo cayraan ka nahay reer.
Ilaahay iyo waxna tusin waxaas. Yaa labadooda? Okay, sheekadu waa ay dhaaftay.
Haa.
Labadooda yaa fooraray?
Qurceel.
Dad badan baa i daawanaya aniga. Been sheegay.
Qurceel waa diintan ka baxaa, Qurceelaa fowraray, diinta Islaamka Allah iga saaro.
Ma Gurceel baa bu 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 looga siinay?
Haa, wallaahi ay dhegeystaan, been ku dari maayo, warka waa isku dhex yaaci lahaayee, si fiican ii dhegeyso, ku socela dadka ku socdaa.
Gaboy.
Markii intaasu dhacday, anigii shoogan noqdo, waa istaagay si sanamka oo kale istaagay qiq. Markaan iri oo meesha soo istaagay, albaabkii waxaa waaye saasna hor taagana, ma ogta ninkaana shaqadii wata, ninkaana waa aqaanaa. Caag hadduu baalka la galo ilaa oo biyo baxo maba ka foqo, meesha waa loo jaraan kuri. War saliid haddii loo saaro odagayga ilaa biyo ku yimaado ma dayhayaan kuri. Anaa ula jiftay weydii aniga haddaan habeenkii wax siiyo u diido, musuqshow aadaa. Saddex jeerna waa inuu waxelaa ninkaas.
Waa gar.
Laba haddaan siiyo ma saddexaan sii kara, waa daalaas. Anigu ma waxaan computer ana subaxii habeenkii haddii uu helo oo xilliga maarata lasoo jeedo maqribada haddaan wax siiyo, haddii markii la siiyo saddexaad ma sii kara, u shaqan aada nafaan leeyahay sooma, ilmihiina iskuulaan geynaa sooma.
Saddexaad ku kaala Gurceel markaa.
Saddexaadkii marka ninkaan lagu xagsanay marka ma aqaan. Dhegayso in adeeray, hawshaan ana shaqaan aada, ilma yarna iskuulaan geeyaa, maybe ina hawshan socon jirto.
Subxaan Allah.
Waa iskaga tegi jira raggan moogta, mana ogeyn ninkan Qurceelna. Nin marka uu arko wuu waashaa, wuu maanta wuu codcodinaa, aboo macaane, aboo macaan, wuu codcodinaa, ma faham. Maybe hawshan inay sheeko dhacdana moogi. Dhegayso.
Codcodinaadu maxay tahay markaa? Dee afka noo turjin.
Codcodasho, shukaansi, shukaansi.
Maya.
Okay,
Dhegdhegiisaa badan iyo macmacaankiisaa badan, ma fahanta? Macaan macaan maanta kaa daba leeyahay, abowe abowe, balaa wuu waashaa markuu dadka arko artay. Hadda madaar cilso sumayna ku arag so u waalanaya kalidaan ku siinaa, abowe macaane boqorkaygii ah, inuu ku daba leeyahay sumada arag waaba waalanaya jira dhex galaayaba markuu
Ma Daahir Daahir Calasowi asaguna ma inay iswasaan bay rabaan.
Ma aqaane, aan warka kuu dhamay, dhegeyso. Daar waa mid kamid meel Waaba ninka aniga laygu lambaraaba laygu dhajiyaa, cusuba u shaqaydaa, meel ba lay hordhigaa.
Maabo.
Dhibaataan qabaa, maba hadli kara soo muug. Qof kasta Daahira laga dhex arkaa, moog ma fahan. Daahiraa dirsaday, Daahiraa yiri, Daahir wayba igu waasheen dadkan horta moogta. Abow Cabdaajir, mar haddaan ku barto anuu lagama yaabo inaan kugu soo laabto, moogta, saasaan ah, moogta.
Ma gabar adu dhacdhac badan ma tihid.
Maba aqaan rag is haystaba, anuu xataa ma dhex gala, xataa waa aragtay ninkii. Marka fiiri, marka uu howshiisa dhimaysta, anuu ninkan waa aqaana ilaa uu biyo baxo maba joogaba, way ogahay miirkaas.
Ma ninka adiga ku qabi jiraa?
Okay.
Ya.
Cosabay abay aniga isagana mar dhaweyd waa dhegeystay, isagana waa dhegeystay mar dhaweyd.
Waa arrin kale.
Ah.
Isna
Horta ma kaadi, horta anu asaga ma ogi. Sidaa noo dhameey, maxaa sheekada hawase? Hawase waraa hawase garaad sheekada hawase.
Garaadow, hawshaan hataa dhex
Halkan ay kaa helaan marka kugu tumeen.
Marka okay, maya, anaa ka koobinayo, sug. Marka macnaha waxaad aragtay ninkii Gurceelahayo la fooriyo, nag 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 looga siinayaad aragtay.
lug xumo Ee jiijaysa ninkan xaniyo dheer dheer marka leeyahay dhash dhaq dhash dhaq aa ka yeeray. Marka ma dabada Qurceelaya heer ma xaniyaha ku dhacaya, ma aqa waxbaa yeeraya, dhaq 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 aa yeeraysa, ma fahan, dhash dhashtaa socotay.
Waa gar baq
Adinkana qosalay inta qofna waa dhaawac gaaray 2016 aa dhaawacaas u gaaray oo waddankana ka
Waraa gabadhu inuu dhaa waa okay, ma dha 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 baa looga siinay.
Dhaqdhaqaa yeerayse. Waxaa dhacday marka gacan meel inta u saartay, gacan hoos inta Meesha maaragtay soofaha oo ninkii inta foorni wasaya Qurceela foorro la dhabaaya.
Waa mooy. Haye.
Waxaa dhacday intaas markay dhacday, bal Cabditaajir oo hadalkeygaas gadaal xataa waad iigu
Saa marka albaabka furtay maxaa la yiri horta? Marka sheekada noo kala
Anigu maba dhaqaaqin. Anigu waxaa noqday qof mataqaanaa fariisan oo liqaan noqda, liq istaan beeyaan galaan ku iri.
Macnaha waa istaagsanaatay.
Anigu Saasaan u istaagsana, xagga aadi maa, xagga aadi maa.
Computer ma roobid baa noqday.
Ninkaanoo foorra arkaa, daba xumo boroona iyo daba madow ka badatay, garba waaweyn, ninkan ugly face la yidhaaho, birow qaadi jiraan ku iri. Ninkii saarana arka, maxaa kaa qaldan?
Magaca ba'ay.
Markaan arka ninkaanoo jeedoo la wasaayo, marka ninka hawshii dhamaysta, waxaan idhi aniga kalama hadli kara mogta, kan waa aqaanaa mogta inuu dilaay waayo, waa aqaanaa already naag ninkeeda waa taqaanaa soo maahan. Waxaan idhi Maxamedaa la yidhaha magaciisa, marka dadka Qurceel u yaqaanaa, laakiin Jamaalna waa ku dhiban yahay Americo, laakiin magaciisa runta Maxamed Cabdullahi Sarsare la yidhahdaa. Waxaan idhi kaasankaagaan ahay waay aboo Maxamedo, maxaa ninkayga inuu ku fulo u ogolaatay, maxaa kugu dhacay?
Haya.
Wallaahi inaa been sheegay, idhegeyso marka.
Maxaa nabsi bixi, nabsi bixi de waa wiilkii nabsi bixi.
Dhegeyso, waxaaban ku qaracmay. Ha hooy, ha sheekan wataa, sheekadan wataa, iska baxay, quraan yar aqraasaa oray macaan kuu duceeyey horta. Ah, wallaahi hooy, nin iska dhaafto qalbiga ay jabay, ilmihii ay soo galay, quraan aqraa eri, dhegeyste. Waxaa dhacday, may maqlaysaa Cabtaajir?
Cabtaajir be.
Bal dhegeyso, waxaan iri walaashaa ahay, kaasankaaga ahay, adeera iigu aadan tahay, habartaa cadar dablaa ku dhashay, nafaa dablaa dhashay, waay aa u allowd garayda living roomkayga in lagugu dhabo oo dabada u dhiibato, waay sabab?
Waay.
Muxuu ugu sameeyey marka? Dhegeyso, asagii wuu cararay because meeshaan balaayay ka socto ogi moogta, qolkii kor u aad, qolkii u aad moogta, laakiin already ninka waa iga guura, laakiin qol waxaa jira yar aan siina moogta oo aan la seexan oo ilmahayga qolal kalaan leen, anigu iyo ninkayga qol kale, qolal kalaan degnaa. Qolkii uu iska aaday ilaa inuu baxuu rabaa moogtahay. Ninkan already gacanta ugu dhegay ila hadal marka uu maagana.
Waa Sulub baa gacanta kugu dhigaya.
Usulu baa igu dhegay, jaranjartuu ila aaday, wuxuu yidhi haddaa ka hadasha arrintan qof u sheegto yaan galaa, adigana kow aan kaa siinaa uu yidhi.
Ya.
Kow ayaan kaa siinaa uu yidhi arrintan qof haddaa u sheegto.
Haye.
Kow aan kaa siinaa haddaad qof u sheegto aan maqlo.
Haye.
Waxaan sameeyey marka Fadhiga uu soo aaday, jaadkiisu u fadhiista. Marka yaa u fadhiisanaa mataqaan? Waa ninka aniga qabay, Sulub wuu fadhiistay.
Sulub.
Nin kalena korow jiraa moogta, wuxuu rabaa inuu baxo, fakado sheekada la socoyaa inuu tago.
Nin kale kor buu joogaa.
Korow joogaa. Fadhigiyaan ugu soo galay, waxaan iri waxaan rabay aabahay inaan wacdo, waa noola, Allah u naxariista aabahay Cawil. Saasaan u gadaabi maagay taleefanka leynka. Marka waa ka wacaa aabahay, wax yaraa lagu soo jajgareeyaa. Taleefankaan aad maagay, saastaan u aad maagay, intuu soo istaagay wuxuu iska dhig wax ag dhaafaya nig aan ka war helay baalka dhanka iyo intaas waxaan ka war helay wax saas u haadaa ee maarata iqaado gacantiisa ah.
Kontoobo.
Bag intaasoo iqaadaan kuuri aniga.
Waa sulubkii.
Marka markaan waa wareeray.
Waa sulub.
Waa sulub. Haf aan ku iri marka, because of inaan wacaa wuu og yahay aabahay oo warkaan laga qari karin wuu og yahay.
Ha, waa ku booday aadna iska qabatay.
Waa ku booday anigu. Marka Ilaahay wuxuu siiyey nin iyo naag adduunka hadduu baruurta saaranta dhulkaan dhigaa, wallaahi dhulkaan dhiga ninkii weynaa ee xoogga lahaa. Anugu marka matabaraan leenahay, saan leeyahay, waa daala.
Waa ku mitiday, waa ku mitiday.
Waa daala, waa igedistay, bab waa igedistay, korkuu iga fuulo.
Haye.
Markuu iga fuulo intaas wejigaahu feer ku bilaabay, riq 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 riq, inuu idumo wuxuu rabaa inuu isku dhex yaaqay mogtaha wejigiiyo degaan digta ka dhigay sow feer iigu wada raqdhe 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 raqdhe. Markaan xoogaay sii socdo Haa, waa qaylaha intaas waxa iga dhacaanay, waad yaabe.
Xasuustaa kaa tagtay. Ah,
Meeshaan la yidhaahdo baati halkan yaallo oo 5 yaardiyo xagga la iiga sugo Soomaaliya. Waxaa hadda ma soo gato go'yaasha way ma soo gato mogta baatiyaasha ah oo inta soo qaatay oo afka saas inta iiga dacyeeyo lugaha gadaal baati waa kala gooyey lugihii iyo gacmihii gadaal.
Waa ku figeeyey Gebigaagiiba figeyn baa la yidhahdaa. Figeyn.
Gadaal gacmaha u xiray, gadaal oo gacmaha igu xiray.
Waa dee sidaa, waa figeyn weeye.
Haa, labadii lugoodna waa soo waa ku xiray maradii inta soo jiido lugihii iyo gacmihii isku
Af Soomaaliga figeyn baa lagu yidhahdaa lugaha iyo gacmaha marka laisku xidho qofka gebigiisaba. Haa, si kale loo xidho.
Korka iga fuula bahal feera oo waxaan kuuri aan kala go' lahayn oo intaas iiga sameeyey. Marka waa dareemaya because waa dilka markuu kor waa dareemay mogta xanuunka waa idawaqiyey. Waxaan ka war helay sow dilki iigu waday qof labadayda naasood dhexdooda gacmaha saas inta ii geliyey eba magaraynaya already waa
Gebiga mashiin buu kugu xidhay.
CPR waa taqaanaa sooma igu sameynaya.
Buf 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 la siinayo.
Aa, waa soo naaxay, waxaan soo naaxay ninkaasoo gacmaha halkaas maarta naasay dhexdeeda hiq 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 igu siina, indhahaasoo kala qaaday. Aabeedan kuu sheegaa, bal ma iska aamuso, waa laga leexa lahaaye. Qaylaan bilaab, aniguna ma fidna aan moogta naag fadhida miyi, qaylaan bilaabay.
Afkaad isku hayn weyday, inaad ka aamustay ahayd.
Maba aamus weligaa saas anu malkumoodka haddii nafta laga goyo waa inaan hadlo dadka
Inankii kale korka sare noo joogaa, dabaqa sare.
Korow joogaa, laakiin wuu baxaa, dilka inta ugu socdo wuu baxaya, wuu baxaya gurigiisa aada suu guriga leeyahay wuu baxaya. Laakiin dhageyso, haddana dilka ugu celiyey nik nik nik. Markaan waa burura, marka wuu bururay, marka reexa markuu celiyo waa burur, wuu bururay, macnaha wuu waasha maan dhihi kara. Maxaa la dhahaa cabdidaaji bururka? Maxaa lagu yidhaha Soomaali?
Waa isku dhex daatay.
Maya, burur waxaa la yidhaha qofku xanaaqu markuu kastan badiyo, maxaa angarful zaa'id u sii xanaaqay. Dilkii ugu badiyey.
Gebigiisu waa isku dhex yaacay weeye, waa isku dhex yaacay.
Haa, Dilkii aad iigu badiyey. Markaas intuu xanaaqo sankalkaas labadaas sanow nag ilka wuxuu haystaa fay ambarka waa taqaan Soomaaliya yaan yuurtu leeyihiin oo ilkaha hore labada ilkooda ku xigta aad dad maarata aad moodaa baa dawaca aad moodo sumada arag halkaasuu Qaniyo ilka wuxuu leeyahay saa u dheer dheer leeyahay, qaniyo nab igu siiyey.
gariira. Waa ku cunay bahal weeye. Haye, waa sulub.
Wuxuu u bilaabmay kala go' mala dhiigga iga socda folololololololol dhiigga waa kuba la sii daayey.
Meel halis goostay.
Aniga marka waxaan fiiri dilkii ugu bilaabaa labaad yaa markii koowaad waay, markii labaad oo dilka ugu bilaabay xoog waa miir daboolma. Haddana CRP gii ayadoo igu socotaan soo kacay. Wallahi inaan been ku sheegay waa diinta Islaamka Allah iga saaro, ilaa uu hadalka igu celi oo diinta iga saar inaan ninkaas maanta Ingiriiska ugu nool yahay inaan been ka sheegay. Tabtii haddana igu bilaabay waa labaad ogow dilku hadda la socdo. Markaas dilka jugta lagu waa labaad oo haddana isoo naaxinayo markii saddexaad markaas, laakiin labaad la idilaayo ani waxba ma ogin. Macnaha jirkayga namisaa noqday, waxaa noqday dadka maarata bogsida dheela. Marka koowaad waa xanuunka moogta, marka labaad qofku moogta jirka waxaa galaya namis, ma dareemaysid. Aniga dhammaa jirkii dhamma waxaa qaaday kabaabiyaa qaaday.
Kabuubiyo kabuubiyo ku gashay
Anigii dhammaa jirkayga dhan kabaabiyaa qaadatay. Wax aan dareema male, hadduu jarjarcad mar jar xataa ma dareemayo. Sow ninkaas ii garaacayaan kur intaasna waa bedelay.
Waan murugooda gebigayga. War heedhe Cabditaajirow.
Waxa uu sameeyaan kuu sheegaa, dhegeyso.
War Cabditaajiro, habar wadaag ma joogtaa? Cabditaajiro, habar wadaag ma joogtaa?
Dhegeysada Smooy, rag waa isku heliyaan.
Ku soco, ku soco.
Waa ninkan hadda meesha saaran xataa waa wowgay, xataa wax jixin jar xataa male, soo ma jeedid?
Wuu ku jixinjixayaaye hoos haye.
Waxaa dhacday ninkii markii saddexaad dilkii haddana ugu bilaaba Asmooy.
Suxuun ii dilaa, waa isoo naaxiyey, laakiin markii saddexaad uu haddana igu bilaabo, korkuu iga saaray, halkaa calooshu iga saaray, gacmi gadaal.
Waa dhimatuu rabaa.
Si xunuu rabaa inuu ii jajaro. Markii saddexaad Asma wuxuu sameysay, ii dilaayay, ii dilaayay, ii dilaayay, waa miir daboolmay, wuu i bamgareeyey, haddana wuu i riixay, wuu i riixay, waa soo naaxay. Halkaa naasahayga asagoo waxaan arkay riq riq wax ku siinaya.
Oo haddana CPR ka ku siinaya.
Igu samaynaya. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri wuu baxay, afkou inta iga furay oo yiri dardaaran. Jikadow galay, muddo caasho dheer la yidhahdo intaas la eg ayaan abbaay wax ku qalqali jiray, nimankaan cudur badan u koriyaa oo la soo baxay.
Aad hilibka ku goyn jirtay, haya.
Halkaas wuxuu iga saaray dhuunta, abaa iga saaray. Waa diinta Islaamka, Allah iga saaro. Laba gabdhoodaan haystaa, Ilaahay ha iga qaado. Ilaahayow, maanta waxaan ku iri guriga aan joogno nagu dumi oo Ilaahow diinta iga saara inaan nabay, inaan kuri wiilkaas maanta saygiisa saygayga ah inaan nabay. Waa Ilaahay diinta iga saara inaan nabay Maxamed Sulub, inaan nabay, inaan kuri abaayo suxunu ii dilaa abaayo Asmooy, si bila aadnimada ka baxsan uu ii dila, ma
Qof dhaartay qofka aamini waaye baa ka daran.
Aa wallahi Asma abaayo, dadku waxay moodad waa caytamaa, waa dagaalamaa. Dadku waxay ii arkaan qof dhintay, laakiin mii ani qalbi ahaada haysta. Gabdhaha haddii la xumeeyo, wiilasha haddii la xumeeyo, wallahi garabaa siiyaa inaa adeer macaa. Waxaa dhacday ninkii Asmooy inaana been kuu sheegin waa waa inuu
Wallaahi gabadhu qalbigay ka ooynaysaa wallaahi.
Haa wallaahi, war in adeer anigu waa murugooday bal
Yaa Asma, maxaa talaa marka?
War hadalka makaa taga awow, mise hadalka waa wadaa?
Inta dambe adigu sii hadal, adiga dee awowgiiye, anigu sawir baan saaranayaa.
Hadda maxaan samaynaa de? Gabadhu ooynaysaa de.
Maka tagaa hadalka? Hadalka maska daayaa awow? Ma iga qasri rabtaa awow? Maanta dhan waa kugu caaya.
Awo, maya maya, oo shaqadii aan ku jiraa de waa wiilin.
Midiyaa la saaray, dhegeysa, hadalka waa dambeeya, hadalka xumaay waa dambeeyaa.
Okay, marka sug, waxaa ii maraysay ninkii oo ninka usii jeeda baad aragtay. Okay, halkaasaad ii maraysay.
Xaggaan ku maray?
Waxaad ii maraysay anigu sheekada aan uga tegey.
Okay, waxaad marayda miyaa? Waa ka baxday telefoonka aada miyaa?
Ha.
Ninkii oo markaan anigu soo galay.
Maya. Maya. Shaqadan ku jira, albaabkaad ninka u furto.
Okay, haddaan u galaa marka. Ninkii albaabkii markaan living roomka meesha la yidhahdo, waa taqaan, waa fadhiga siday dhahaan Soomaalidu, baan ugu soo galay Maxamed Qurceel oo foorara ninkaygii ee macawis wuxuu watay yellow, laakiin iska siibo qaawan ee saas maaragtay, lugtii saas, lugta xunta oo go'on saas u jeejeediye, dabada gus uga hayaan soo galay, qolkii soo galay, dalaq soo iri.
Si fiican. Oo la garaacayo.
Oo la garaacayo. Waa diintan ka baxaa aniga, kelmad beena ma aqaanaan kuur, Ilaahay diinta ha iga saara.
Magacbay oo Ninkan ku qabay makhaniis buu ahaa marka su'aal haddaan ku
Dhageyso. Aniga abba waxaan la yaabanaa ninka habeenkii aan ka nasa waayo oo maalinka aan ka nasa waayo, ragga ilaa qaara qanisiina.
Wallaahi ma garan karo, waa arrin kale wallaahi. Waxaan aaminsanahay ninku hadduu nin wasaa la yidhi, naagna ma wasi kare.
Aniga arrintan qanisiinta la weydiiyey waa aniga waxaan ka fahmi karaa. Maya, ninkaan abba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sulub kaama degan laga saaro ahaa, ninkana waa dhabaaya.
Hadal.
I don't know wax qaldan ma aqaano, waxa qaldan ma aqaanaan kuura ninka la yidhaha Cabditaajiro. Ragga qanisiinta.
Gurceel Gurceel buu sii jeediyey.
Waa sii jeediya. Ilaahow Maxamedow, Maxamedow, ku odagaygian ku dhadhabaa mujeedaa. Ilaahow Cabditaajirow, diinta Islaamka iga saar Quraceeloo sii jeeda iyo ninkaygoo qaawanoo sii jeeda oo ninka wasaan u galay.
Dalaq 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 looga siinay.
Weliba miir ma lahan kur, ninkaygu miir male, waaba saan ku aqaanba mabale, miir male.
Magac bay waa gartay.
Waxaa dhacday markaan arka ninkii oo ninkii saaran, aniga markaaba soo galay, aan inta iri oo naxay, waa isliqay, aan inta iri abow bartii istaaga si sanamkii halkaas maad iiga tagtay.
Waa gartay, waa gartay.
Intaa
Riiqaanow, saddex qof markay saaran tahay laguma soo qaban karaa wow.
Waa dhaqaaqi waaye.
Dhinaca kale ka soo gal si haye, waa gartay.
Waa dhaqaaqi waaye, barteen ka dhaqaaqi waaye. Ma caytamo, ma dagaalamo, ma dilo, ma turiyayo, saasaan u liqanaha sidii sanamkii waa liqanaha.
Okay, adiga marka labadaa nin oo qaaqaawan marka aragtoo nin la garaacayo, xaggee istaagta adigu?
Fadhi soo waxaan ku uri soofaha waa taqaanaa, albaabka agtiisa ku yaallaa soofihii. Markaan albaabka saa usoo furay living roomkii.
Riiqaanow, dhinaca kale ka soo gal, live-ka soo jiida, markaana soo jiid, haddii kale saddex qof lama soo qaban karo.
Warka si fiican u dhegeysa awaa, wax kaftan.
Maya, nin odaya saaxiibka.
Maya.
Waa Maya, wallaahi waa arrin naxdinteeda.
Daraamaha ka raadin awaa, wax saxan.
Ma garyaqaan ba? Ma garyaqaan baa soo galay?
Yaqaan soo qabo.
Ha ha.
Haye, soo gal garyaqaan oo live soo gal, daanu kusoo qaban.
Aniga waxaan oynayaa 2016 umahaad khayr laga yaqaan qowldiimeed kasta aana ka ooyin ma jiro, Cabditaajirow. War qof aan ogeyn oo lama arko meeshaan bas meeqa jeeran soo ooyey.
Waaba arrin shooge.
Waa ooyaani. Waa markii saddexaad soo ooyay
Wallaahi iyo bilaahi hadalkaasaad wadataa eh.
Ha.
Waxaan aniga indhahayga saaray gabar Soomaaliyeed oo TikTokan soo gasho, xoogaa saas kor iskugu dhex yaacday. Weli Sababta iskugu dhex yaacday waa maxay?
Maanaa isku dhex yaacay?
Dadka markaan waraystay Qaabkaas bay aragtay ninkeedii oo nin u garaacanaya, ma garan.
Maanaa isku dhex yaacay, Cabditaajir, ma ii dhiib. Hoosta siiya.
Waa rin rogan.
Kula socdaa. Dhegayso sheekadii aan ku wade. Albaabkii ma soo galaan ku iri, albaabka iyo soofuhu waa isku dhow yihiin marka
Gabadha awoobaad u tahay ku xadgudbin, habar wadaag.
Haa, albaabkii markaan dalaq soo iri, jaa automatic anigu waa naxaan kur firiisana saasa u liqana. Albaabkiina waa soo gala, gudihiin soo gala, soo maahan? Ninkaanoo madow oo daba yaroo madow leh oo saas dhash ou leeyahay, asagu daba weyn ma lahayn mogta, odagaygu garba waaweyna waa lahaa, ugly face hooyada dhihi jirtay. Anna waxaan u bixiyey maxaa la yidhahdaa, Maxamed Sulub Gusulub baa la yidhahdaa, ma fahanta? Cabtaaj, hadalka ma kooba mise waa lagu soo wacaa maanta o dhan, mase anaga aad rabtaa inaad nawaasho? Maxaa kaa qaldan?
Mama, waa ku dhegeysanaya dawo.
Hawa, hadda hadalka koobe hadda, maxaa kaa qaldan?
Haye, ku soco, ku soco.
Waxaa dhacay hadda waad igu socda hadalka mar horaan ka tegay moogta, halkaas adaan kugu soclaa moogta, dadkuna inay maqlaan rabaa.
meesha Iigu soo celi meeshaas ma fahmaan rabaa.
Albaabkii aan soo galaan ku uri, ninkayga saas u taagan ee madoobe, dabadii xunta ahayd oo dhashta ahayd saa u sii jeedo, garba waaweyn leh, ninkan gacada inta saas saarto, ninkana baridii iyo maartaas u foorriyey ee dabada saa guska uga hayaan usoo galaan ku uri ugu saaya. Maxaa kaa qaldan adiga?
Sax, marka Gurceel muxuu sameeyey markaas?
Waxuu samaynaa xayta maba iskacayne, maba kicinaan ku oriya. Ninkaana shaqadii wataaye, ninka saasuu madax u hayaan ku uri, gacanna saasuu darbi ku sartay, ninka hawsha ku socota. Had alla yaa hadda kaamirada miyaan kuu furtaa? Wallaahi kaamirada caawa inaan kusoo galo waay mar labaad.
Kaamirada furo, balna tus, balna tus. Balna tus hawsha, hawsha.
Sug hadda tag baa Afuraa la wadaa meesha, hawsha fadhigaa la fadhiyaa, fadhigaan tegaa. Fadhigaan tegaa.
Haye, tag, Fadhiga tag.
Cabdi Taajir hamoodan caawa inaan soo galaa jitaan ku uri.
Bismillah.
Idhagaysto, waxaa dhacday intaas markuu ku sameeyey, aniga barteen taaganahay, ogow, ninkan shaqadii u dhamaystay Maxamed, aniga already shaqadiisa markuu qabsado waa aqaanaa mogta, ninkaan si fiican u aqaana mogta, inuusan ka bixin wuxuu inuu shaqada dhameeyo ma baxayo mogte. Ninkii aniga Qurceela waxaan ku uri, Qurceelow, Maxamed asaga la yidhaha, Maxamed Cabdullaahi Sersera la yidhahdaa, habartayaa ku dhashay, kaasankaygaa tahay, waay aboowe ninkayga aa u allawd garayda inuu ku waso, waay aa gurigayga iskugu wasaysin waxaan bokos asagan ka adaga soomaa kan maarta inuu waa ka baqaa soomaa. Ninka aniga waa ka baqaa manaaga ninkeeda u kibirto waa taqaanaa ninka la yidhahda Cabditaajirow.
Oo kan muxuu ku dhahaa?
Ninka maadarka ee dilaayga ah anugu maba aadi kara xaggiisa, ma fahanti?
Si fiican. Yuu ka yahay Xawaadle ninkaas?
War Xawaadle maahan, Xawaadle af hala gelin. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Maxaa kaa qaldan?
Yuu ahaa ninka ku qabay marka oo
Ninku waa nin reer ayaallaa oo reer Wehel dheeraa oo reer gabana. Qurceel iyo aniga iyo asaga ninku waa isleenna, waa ninkii cayro qabay. Maxaa kaa qaldan?
Waa nin cayr, okay.
Waa cayr.
Waa
Cayraan wadana annaka dhan reer gabanaan kaaga darankii. Maxaa kaa qaldan? Xitaa Xawaadlo ilmo waga dhalaan kuwa kala tagna, mar horaan ka tagna. Ninka qabiil ahaanaan u guursataba ninka aniga ay balanbalinaayo oo ninkan walaalkayga kaasankayga fuulaayo waa in adeerkay.
Okay, marka Gurceel iyo asagii ma shaqadii bay sii wateen adoo arkaya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta islaamka Allah iga saara, Maxamed inuusan xataa ka degin aan ku uri, maba ka deginba, ninkii waa saaran yahay.
Naqdu ka sur.
Naqdow ka suraahan ku uri, ninkana waa fooraraa, saas u kururaa, saas.
Bala ku heshay, kabadagaa helay, kabadagaa helay.
Dhagayso, hawshii markuu dhamaystay anigu kanan u ooyey Maxamedkeen, waxaan ku uri, habartayaa ku dhashay, waayo qolkayga lagugu wasaa, waa fay living roomkayga lagugu wasaa, waayo aad ogolaa tahay kanaan because ehelkaygaa soo maahan kanaan aan ku cabaaday.
Maya. Maya, sheekada fiiriyeysa ku dhaafi. Markaad aragtay ninkaanoo ninka saaran, qaylaad ku shubata afka?
Maya.
Dagaal
Wallahi waa islaqay, fariisanaa noqdaan ku uri, waa naxay. Naagaha qaar waa cararaan, way og tahay, qaar gacmahay ka dagaalamaan, qaar waa boodboodaan.
Intee dambe?
Anigu aan inta eryaan islaqaan kur, caadi aan u fiirsaan kurowsha.
Adoo isla qaybaad meeshaada taagneed?
Bartaydi xataa haddaa i tuurta gadaal aan dhici kara, waa naxaan ku uri, cid waxaad sheegay.
Intee daqiiqaa taagneed marka meesha?
Haddaan Ilaahay ka boqo aan iraado, because anigu intaan baxaan moogta, waa baxa moogta, koraan aada moogta, showerkii adduunkiyaan biyii kulayaan deersay moogta. Markaan soo laabto baalkii lagu qubaysanayo gloveska usoo laabtana, waxaan usoo gala hawshan soo maaha. Haddaan israado been afay ka hadayo, ma 3 daqiiqa ma 4 daqiiqa maaqa, waxbaa socda meesha, ma fahanta? Cabaaraan taagana, ma 2 ama 3 maaqa, laakiin muddaan taagnaa meesha. Inay 2 daqiiqo tahay, inay 1 daqiiqo tahay, inay 3 daqiiqo tahay, ma sheegi karo abow, laakiin waa taagana meeshii.
Gurceello meeshiibu foorara.
Waa foorarahan kuuri, kansar iyo AIDS iyo cudurrada xun korkayga Allah iga shuban kuro, AIDS Allah ii dilo oo diinta Allah iga soo, waa foorara ninku ugu saar dabada ku garaacaya.
Waa
Waxaad sheegay xayt intaa markuu sameeyey, anigii aboowo macaanow shoogaa noqday. Bishu waa soon, waa Friday, waa 27-ka February ay maray, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa qaraacme bes, kanaan ku cabaabay. Intaa markaan sameeyey, kan waa cararay, hadalkii ma dhegaysana, dafo inta yiri ow kor u cararayow, qolkii dalaq isku yiri, qolkii isku xira, qolkii isku xira. Qolkii markuu aaday, kan marka aniga i qaba gacanta ugu dhawaa ila hadlay, wuxuu yiri, "Naya, i dhegeyso, Haddaad afaarahayga ka hadasho, yiri, kow aan kaa siinaa, yiri, xabsigana waa galaha yiri. Anigu marka naa kibirsan ahay, moogtahay, oo faqfaqlaan ahay, moogtahay, waa dil iyo waxaas lama barano, weligay layma taaban. Dafaan inta eriyaan deelax halkaas inta eriyaan waxaan fuulay meesha la yidhaahdo ii sheeg taleefon meesha yaalo laylayna oo aan aabba kala hadlo aan daf siistay.
Waa garta.
Taleefonkiiba intaana gaarin ninkan waa soo kacay, jaadka cunaa inta uu soo kacay oo abba yidhi how qabo inuu dhaafahan moodaa, moogta naan taleefonka u socdaa, ninka oo ugu sii daanka intaas maarata bidixda oo sas iigu qaada, waa igu qaada.
Waa garta.
Cabditaaja meesha ma ku jirta mise kuma jirta, awow?
Waa ku jira, ku jira.
Daankiiyow saa iigu qaaday nash markuu igu waa gagabay hafan ku uro hoos hadda anugu naag dagaal maa la ii sheegaa, waa ku bood.
Si fiican.
Ninkaana intuu la egyahay xoogga intaad arto waad yaabe, sabaaxata xumaan soo barta, ma fahanta, anugu waan aqaanaa.
Cusabay, sanadku goormuu ahaa? Dadka dhan comment ku soo qoreen.
2016 umahaatu khayraa liiga yaqaan, meel aanan ka soo macaa Facebook macaa YouTube aanu ka qayldhaami jiray, ummadda dhan waa i taqaanaa, wasabayada dadka dhan waa yaqaanaa. Waxaad i weydiidaa, ma taqaanaa naagta la yidhaha Asmo Manaal? Waa taqaan soo maaha?
Gurceel.
Oo Safa la yidhaha, Safo, gabadha Manaal la yidhaahdo oo umahaatu khayr
Manaal.
Gurceel.
iga warayso dadka umahaatu khayr oo dhan waa qori Cabdikaajir qor haddaad joogtaan aada ninkaas aada.
Gurceel xagee buu aada marka? Okay, ninkii la Ninkii la garaacday xagee buu aada marka?
Dhagayso, ninkii korow aado inuu guriga leeyahay, gurigiisu rabo inuu aado ninka.
Qolkiis.
Gurigaa la siiyey, sharciyaa la siiyey, nololaa la siiyey, gurigiisuu rabaa inuu aado, halkan qadu usoo doontaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
7 biloodna hadda ninka waa hayo, sharci la'aan uu ahaayo, la soco.
Waa garta.
Waxaa dhacday aboowe, bartaas markuu sheekadaas aniga igu sameeyey oo ninkii dharbaxday u dhiftay, ninkii iska dhiciyo, ninkii waa igadistay. Anigu waa sabaxatan intuu markuu xoog isiiyaan duwaafiy moogta, sabaxatan aqaan moogta, ninka hadduu weyn hadduu yar yahay anigu waa dilaa moogta, laakiin waa layga adkaan, naaga aha.
Waa garta.
Markan ka fuul.
Cosabay, ma Rabadaan bay ahayd markaa beriga?
27-ka Rabadaan, maalin Friday haa.
Bishay ahayd markaa?
February, bishan hadda aan ku jirno.
Oo sanadka 2016kii?
16kii, haa.
Walaa xawla walaa quwata, haye.
Maalin walba boog igu taalla waa aniga, nabarkaas waa nabar igu yaala, waa every single day.
Sanad walbay kugu soo kacdaa.
Waa 27-kaas ay kusoo dhacdaa, Isniinay noqon kartaa, Talaaday noqon kartaa, Jimcay noqon kartaa, laakiin maalinkaas 27-ka aniga maalinkaas waa maalinkaan soo ooyay. TikTok saddex jeer aan soo ooyay, waa ooyaa, waxaan qarinayaa jiraa erada waa ka baxaa, ma sii day jirin, laakiin hadda waa sii daynaa. Dhegeyso, waxaa dhacday ninkii Cabdiyow markuu intaas igu yiri oo korka iga fuulay, dilow igu bilaabo marka nigdhe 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 nigdhe. Xanuun waaye marka kugu horeeyo dilka, moogtaha, oo ifeeraayo oo sida xun ii dilaayo. Markuu dagaandigta iga dhigay oo si xun ii xasuuqay oo meel walba iga buusay oo aboowe, waxaan kusoo kacay labadeeda naas dhexdooda iyadoo la riixaayo. Waa kansar Allah igeliyo oo hadalkan adduunka maanta dhagdhagtaan ee aan babliga ka hor sheegaa ma sheegi doono. Ninkaas waa ninkaygow ahaa, ma nabaayo, been ma ka sheegaayo. Dilka sow iigu waday, iigu waday, iigu waday, dhinacuu iila tuuray, waa soo naaxay. Haddana mar labaadoo dilka igu celiyey, xagow iga saariya fiir. Markuu dilka igu wado, markaan xoogaa gagabay, waxaa waaya afkayga iyo lugahayga iyo gadaalu ii xiray ninka la yidhahdo Cabdiyow.
Waa garta.
Labada lugood iyo gacmaha iyo maxaa la yidhahdaa afka waa iga dacyeeyey, saan darisku ii maqlin qaylada iyo iwaawarayda iyo hogayda. Waa dharweyne.
Cosabay, su-aalaan ku weydiiye, xabiibi.
Haa, inaadeer.
Inaadeer macaan, July bay ahayd Ramadaantu 2026kii, kalendarkan eegay imika intaan kaa maqnaa.
27-ka ma ahayn?
May ahayn, July bay ahayd. Bishii toddobaad.
July ahayd miyaa?
Bishii toddobaad, July bay ahayd Ramadaantu.
16-ka. Meelahaas waaye.
Macnaha iyadu waxay u fikraysaa
Waa qiyaas ahaan. Inay sanad ku xiga fiir abaa sanad
Rabadaan oo dhan Rabadaan oo dhan bay kusoo kacaysaa baashu.
Anigu xilligaas 28 maanta soo maaha?
Joogta Rabadaan kusoo kacay.
27-ka moodayo ma 28-ka eed, waaba xilli kastoo lay dhibaateeyo waa abaayo.
War ku soco.
Waa xilliga lay dhibaateeyo waa aniga, laakiin 27-kan anigu qabsadaa, waa 27-ka bishaasaan qabsadaa mar walba. Dhagayso, dilka markuu ninku igu waday oo idilay oo idilay oo idilay.
Ramadaan oo dhan bay kusoo kacaysaa.
Haa, waa xilliga la waa ooya aniga abay been kuu sheego, uma had khayr warayso aduu ama Safa iga warayso. Safa soo ma taqaanid? Safa waa taqaana, waa uma Manaal, Manaal soo ma taqaanid? Aduu Manaal iga warayso, uma had khayr waa laga yaqaan aniga abay.
Manaal waa aqaana. Manaal Suldaan.
Anigu been waa iga xaaraanaan kurbeen ma sheegaayo.
Sax.
Aniga ooyintayda meel walbay taallaa in adeer dhegayso. Waxaa dhacday aniga qol dhame qol diimeeda abay aniga laga dhegeysan jiray, beenna kama sheegayaan kuraafkan afkasraay ku dhacay. Dhegeyso, waxaa dhacday, ma qofaa abaya kaasinkiisa ceeb u sheemay karaa oo been ka sheegi kara? Adaan ku dhiibee.
Iyo may beenta intaa leeg may.
Ma been adigoo fiir nin Ingiriis iyo London oo qabo husbandkayga, ma beenan ka sheegi karaa?
May.
Hadda Ingiriiska London oo ku nool yahan kor kansar ha idil abaayo, ma beenan ka sheegi karaa? Ninkaas waa nin caayira, waa in adeerkay, waa nin reer gaban, ma beenan ka sheegi karaa?
May.
Sow dacwa imaanay sax, dacwadan diyaar u ah, waa la tagaa meeshaan ku uri. Aniga hal beelna sheegi may. Qaabka ninka au ninka u wasaayey, qaabka isku dhuuqayeen, qaabka aniga la ii dilay, wixii o dhan sheeganaa, ma fahan? Dhegeyso halkaas abaayo, dilkii uu haddana Maxamed Cabdi, ma maqlaysaa hadalka? Ma waxaan rabaa inaan kuu dhameeye.
Si fiican baan kuwa maqlay.
Dilkii saddexaad markuu ninku ugu bilaabay oo si xun ii dilay oo aan noqdaan ku uri dukun daakun, aan waxaan ku soo kacay halkaa naaska haddana inuu bushgaraynayo.
Kula soco.
Waa markii saddexaad uu bushgaraynayo la socyo oo serbi ugu samaynaayo. Abo waa soo naaxay, afkow marada saar baatigow iiga guray iyo maaragtay caddacaynta uu dacayeeyey oo iga qaaday. Wuxuu ugu yidhi, "Cusubey." Aniga Hani Cawila la magacaas badanaa ma jecli, waa kuu sheegay ma Cabdiyo, dhegeyso, cusubey.
Si fiican.
Dardaaran, dardaaran mataqaanaa naagta la Asma?
Sax, si weyn.
Ha, anaa garanay.
Dardaaran uu ugu yiri, maanta adduunka kugu dambayda yiri. Jikadow aaday, midi dheer oo Caasho dheer la yiraahdo ou soo qaatay, halkaa rubadda uga saar. Aboowe, diintaan ka baxay oo islaamnimadan ka baxay oo Ilaahayow diinta waa bil rabada, waa bishii cibaadada, iga saar inaan ninkaas nabay, waa diinta Allah iga saaro, Ilaahay cudurro xun badan ha iga yeelaan kuuri. Adduunka laba gabdhood aan fiirsadaa fiyoorahayga ah ha layga qaada inaanan been sheegay. Halkaasoo iga saar. Wuxuu yidhi, ina Cawile, dardaaran. Dardaaran uu yidhi, maantay adduunka ugu dambeyso dardaaran. Yaa dhahaya? Waa Maxamed Sulub. Dardaaran, maanta adduunyada kugu dambayse dardaaran uu yidhi.
Okay, inaadeer ma dacweysay markaa sulubkii?
Dhagayso abaaye. Aan uga baxay.
Sug, sug, dah, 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 dah.
Waa dhamaynaya.
Dah, ha dhamaysatay, ha ka
Hadalka su'aalaha la rabaa in la igu soo celiyo, ma fahantay?
Ah.
Asma hamoodin arrimihii aan ku soo rabaa in laga hadlo.
Okay, yaa ku Yaa ku dhahaya dardaaran marka?
Waa Maxamed, waa odagaygii, waa Maxamed Sulub aa idhahaya dardaaran.
Gurceel ba? Haye.
Dardaaran uu yiri. Waxaan idhi, dhegeyso Cabdiyo abow, waxaan idhi, abow Maxamedow, ilmahayga abtigoodaa tahay, abow kaasankaygaa tahay, ninkaygaa tahay, nin reer gabanaa tahay, dhiigaygaa leedahay, abow ay dilin, abow gabdhahayga agoon ha ka dhigin, abow ilmahayga aabba male oo hooyo male, hadi dilin, abow ay dilin.
Waray annakaa wax arag.
Intaasaan ku yiri, abow.
Haye.
Ha idilinaa iri, in adeerkay baa tahay. Ilmaha waxaa tidhi ninka Xawaadle waa ka naagta iga raacay, waa ka maantay aniga ina adeerkiis iga dooqda, cay kale ma lahayn ninkaasu naaga iga raacay. Ina adeer shafkaad ii garaacatay, koraad i mariday, hoos ha ii celinin, ha i birayn, in adeer midida iga qaad, in adeer taabaay.
Oo adin maa boolis wacatid?
Maxaa ka hadlaysaa abow? Waa xirxiran ninka, wuu xirxiranahay. Booliskaad sheegay waa macabdiyo, maxaa kaa qaldan abow? Booliskaan
Oo inuu ku bireeyuba toos u rabaaba inuu ku qalaba gebigaaga.
inuu Jarjar bacmado waa laysoo qaata, kasar Ilaahay geliyo, umahaatu khayr iyo meelaha dhan ka sheega abow, maxaa kaa qaldan? Meel walbaan ka sheegaa kulaartaan.
Waa gar.
Gabdhahayguna waa abow, waa yarihiin, 3 sanay jiraan gabdhahaygu.
De Awoo maa kaamirada furatay saan kuu aragno wixii dadku waxay leeyihin gabadhu kaamirada ha furatay.
Waa soo furanaa. Awow waa furanaya.
Gabadhu ha furatay kuleeyahay kaamirada dhinacaygaan kun iyo dhowr boqol oo qof
Awow waata kaamirada hadda aniga qof la oqon waayo maa weligay waa hadla, kaamirada waa u furanaa dadka waa furanaa Ballan waayo caawa inay iga dhargaarayo afuraa lagu jiraa xaafadda suwe, dadku ha ka baxaan xaafadda.
Maya. Way leeyihiin, I don't know, dad saasay kugu hayaan.
Waxaa dhacay.
Acuudu, acuudu.
Dhegeyso.
Acuudu absaarsa.
Cabditaajir iyo may maqlaysaan Asmow? Filinkan Filinkan filinka daran bay hore Cusub TikTok uga sheekaysay, waxaasna waxba kama jiraan.
Si weyn, si weyn.
Asagaa saaka soo karbaashay.
Midgaantii miyaa? Midgaantii akhaay waa tiinta adeerada Aniga eedada aabee la wata adeerada
Muud baan ku saaray, kuma sheekaysanayo. Waxaan inaadeer ma maanta cay cusub wadaa laba.
2020, 2021, 2022, cay aan cayr iyo Hawiye ahayn miyaa TikTok ku haysay? Waxaan cay inaad Cayr Maxamed ceebayso iyo magaca Hawiye, magaca Habargidir, ma waxaan ahayn baad ku joogtay Facebook iyo WhatsApp? Waan isnaqaanaa. Naima saan isnaqaanaa, haniyey. Hani anima ku
Waa bilaabay. Naagta iska naagta iska naagta iska.
Facebook, ilaa Facebook, ilaa TikTok, ilaa YouTube baan isla soo marnaa. Fura kamarada, weligaaba kamarada intaad soo fadhiisatid ayaad ragga ku qaba iyo kuwa aad la dhalatay iyo kuwa magac kula sheegtay baad ceebayn jirtay. Ma maantaad cusubtaa? Waxaa keliya inagu cusub waa Asma. Asma keliya bisa inagu cusub. Maya, oo maanta run waxaad moodaysay waxa iyo wax ka daran baad ku samaysaa.
Wallaahi oo bilaahi kama warqab.
Raggaaga waana lagu yaqaanaa. Waad waalan tahay, liita depressionkaad cuntaa oo rumaka ka fadhiisa, hablo yar baad haysataa, sameecadaad iska disho, dadkaagaad ceebaysay. Lama waxaan xad hayn baad media u joogtaa. Maanta waa bil Rabadaan.
Okay, kaamarada furta dha, Asmoy.
Waa bil Rabadaane.
Asmoy. Asmoy, kaamarada waa inay furtaa, haddii kale gabdhaha waa ka
Maxaad u soo baxday inaad tolkaa caydo,
Naaga haddii kale waa ka tag.
Maanta
Ilaahay naaga kaamarada furta dhig, kaamarada furta.
Ma habar wadaaga ruma?
Ani kaamarada.
Ku dhashay ayaad media caysa keenaysaa. Isagaa ragga cayr kaaga harsanaaye, ragga cayr horaad u soo cuntay oo xabad xabad u soo cuntay oo xabad xabad u soo yastay oo xabad xabad.
Naagahan is haysta maxay ahayd, Cabdi Cabdillah?
Ayaa 2023, 2023
Maya, Asma, waxaan mayaa ballamiyey dadkan.
TikTok waxay ka dhigisay
Soo dadka mayaa ballamiyey.
TikTok waxay maad og lama socotid miya? Ma taqaantaan miya?
Waaw.
Na habar xum oo sirkhaamada oo qabaasada oo lacag u
Waxaanu been miya? Maxay tahay?
2023.